Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta leh. Waxaan ku bilaabayaa oo aan salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynihiina, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Iga guddooma salaantiisa. Reer Baydhabo Jannaay, siin salaami. Nabada, hergela, bariida, eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indhaweynteen. Reer Baydhabo Jannaay, siin hilaawi, isin ii hilowteena, isin ii hilowteena. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, isin quudiya jirteen, quudiyowkii yaa la isinka fadayda maanta. Reer Koonfur Galbeed, inay iswaraysano yaa inkoy reedna sogaal soor wansuuse ee aamo fadee. Gurigii barwaaqada ay Baydhaba ay Baydhaboy ma nabadba? Baradii masagadoy Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Beryaan kala maqnayne Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Isha biyaha kulul iyo, isha biyaha kulul iyo berdihii ku caanaay Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Bulsho nabadda jecelaay Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan oo sida dowladnimada loo bilaabay in halkan laga oogo markii uu madaxweynaha noqday kadib. Waxaa halkan ka muuqata sida dowladnimada looga oogaayo Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Waxaa ka muuqata sida la isugu soo dhoweynayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynaha iyo guddoomiyuhuna waa ku mahadsan yihiin sida sharafta leh uga shaqeeyeen horumarka dalka iyo dowladnimada. Waxaa aasaas u ah wada shaqayn. Koonfur Galbeedna waxay weligeed ahayd buddhigaha wada shaqaynta dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waa idinkaga mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Halkan waxaa horteyda ka muuqda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan sheegay waa saamiga ugu badan ee dadka iskale dadka Soomaaliyeed, maadaama ugu yaraan 75% shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dhallinyaro. Waa idiin hambalyaynayaa sidaa isugu duubantihiin, waa idiin hambalyaynayaa sidaa dowladdiinna u garab taagantihiin, waa idiin hambalyaynayaa hamuunta idinka muuqata iyo dowlad jacaylka. Halkan waxaan u nimid aniga iyo wafdigaan hogaaminayo inaan la fadhiisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinu, kala hadalno baahiyada aa qabtaan, ku bilaabno sidii hay-adihiinna amniga loo xoojin lahaa, dib u habeyn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiinna, aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u fur lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad la socotaan, dowladda federaalku waxay waayahan ku mashquulsanayd in la xoreeyo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed oo ay ugu horreyso Shabeellada Hoose. Waxaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celinayaa doorka muggale oo ay ka qaateen inay dib u xoreeyaan deegaanadaas, oo aan rajeynayna mar dhow Madaxweyne Cabdicasiis inuu u guuro magaalo madaxdiisii uuna halkaas ku shaqo gala haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan waxaa ka muuqda dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, ka shaqeeyey amnigooda, dhisanaya magaaladooda, jecel dowladnimo. Dowladda waxaa laga rabaa inay garab istaagto. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan soo kaxeeyey hay-adaha federaalka oo aan rabo inay idinkala shaqeeyaan caafimaadka, waxbarashada, dib u dhiska dalka, amniga iyo sidii dhallinyaradan faraha badan ee halkan joogta shaqo loogu abuuri lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Meel walba oo aan ku soo wareegay dalka Soomaaliyeed, mar walba oo uu dhib dhaco waxaa taagan oo isu soo baxa dhallinyaro Soomaaliyeed. Mar walba oo dadka Soomaaliyeed ay culays dareemaan waxaa soo istaaga haween iyo culummo Soomaaliyeed. Mar walbuu dhib dhaco waxaa soo baxa Soomaali tiraahdaa waxaan rabnaa Soomaalinimadii. Waxaan meel iska dhignay oo aasnay qabyaaladii iyo qabiilkii. Qofka jooga Koonfur Galbeed iyo qofka Xamar jooga iyo qofka Dhuusamareeb jooga iyo qofka Beledweyne jooga iyo qofka Boosaaso jooga, kulligood waa dad Soomaaliyeed. Soomaalinimada ka dhexaysa, qabyaaladna ma ogolin, mana ku shaqayn doona qabyaalad. Reer Baydhabana waxaan rabnaa inay hormuud ku noqdaan Soomaalinimada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadii koobneed oo dowladdeennu jirtay waxaan la kulannay caqabado badan, laakiin waxaan joognaa meel aan dhihi karno waxaa muuqda iftiin dowladeed. Iftiin dowladeed oo ay tusaale ka tahay isi soo baxa maanta aan ka aragnay garoonka Baydhabo iyo isbartiibada Baydhabo. Haddii qof Soomaaliya uu shaki uga jiro dadka Soomaaliyeed dowlad ma rabaan, ku quus qaado isbartiibada Baydhabo aan hortaaganaha maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu shaki uga jiro Soomaaliya hore uma socotay, kaana soo fiirso dadka halkan taagan maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka walwalsan yahay ma soo noqonnay, dalkii lala yaqaanay ma noqonaynaa, sharafteenna ma soo celinaynaa, kaalay ku quus qaado haddii uu shaki kaaga jiray. Baydhabana waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa muuqata dowlad Soomaaliyeed oo go'aanka loo gaarin oo iyadu gaarta, oo aan iyadu kala tashan cid idin mateli lahayd, laakiin iyadu idin matasha, oo aan xoolihiinna idinka xadin ama idinka musuq maasuq, laakiin idin dhaqaalayso, oo la xisaabtanta cid walba oo dowladda u shaqaysa iyo dunida inteeda kale, oo dhaqaalihiinni dib habeyn idinkugu samaysay oo u dhow in deynta laydinka cafiyo, oo ciidankiinni dib habeyn idinkugu samaysay oo u dhow in dhammaan deegaanada cadowga haysta laga xoreeyo, oo idin dejisay siyaasad midaysan oo mustaqbalka la gaarsiin doonto wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga iyagu inay noqdaan kuwii dalka Soomaaliyeed go'aanka ka gaari lahay masiirka uu yeelanayo, iyagu codka dhiiban doono. Jid dheer baan soo marnay, godad iyo buurale, mugdi ah iyo gudcur. Qaybtii iftiinkaan u soo baxnay, laakiin in lasii adkaystaa la rabaa. Ogow, culays walba oo dowladnimada loo maro macnaheedu waxay tahay inaan gacanta idiin gelinno dowlad ka dhib yar midda annagu hadda aan joogno. Culays walba oo la maro waxay tahay in idinka jidka aad mari lahaydeen la idiin siin xaaro. Culays walba oon marno macnaheedu waxay tahay inaan rabno Soomaaliya ka duwan Soomaaliyada maanta aan joogno. Culays walba oon marno waxay tahay inaan raadinayno idinku inaad heshaan mustaqbalka Cabdicasiis iyo aniga iyo guddoomiye aan helnay mid ka wanaagsan. Laakiin taasi si ay u dhacdo, dowladnimada Soomaaliyeed iyo horumarkeeda dhexdhexaad kama noqon kartaan. Ma daawan kartaan idinkoo u kala jeeda qalad iyo sax. Ma daawan kartaan haddii dowladnimadiina laydinka qalleeciyo. Ma ilaashanaysaan dowladnimadiina? Ma ka shaqaynaysaan idinku? Ma ka shaqaynaysaan sidii aad idinku awoodda mustaqbalka ula wareegi lahaydeen? Anigoo la geli doono wadahadal ballaaran beesha caalamka oo dhan oo maanta halkan isugu imaanaysa oo Baydhaba ay soo dhoweyn doonto sida aniga ii soo dhoweysay, madaxweynihiina kala hadli doonaa waxyaabaha uu.
Rabo inay dowladda federaalku ku caawiso. Aan aaminsanahay inaan shaqooyin badan halkan ka qabanayno. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore ballanqaadka ugu horreeya oo ah in dhallinyarada reer Baydhabo halkan joogtay ku farxaan in laga bilaabo maalinta berriyaha dowladda federaalku ay ka shaqayn doonto in laydiin dhisa garoonkan. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.